Kulankan oo ahaa mid wacyigelina islamarkaana ku aadan dardargelinta arrimaha isdiiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka oo haatan maraysa meel gebagaba ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaana kulankani ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo wakiilla ka socday urur siyaasadda dalka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Ramaas, Karaama iyo Towfiiq. Ugu horreynna waxaa kulankan ka hadlay Mahad Xasan Warsame oo ku hadliyey magaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.
Doorashada Gaalkacyo waxay ka bilaabatay 23-kii bishii Nofembar ayuu halkan ka daafuray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan iyo komishineer Cabdullahi Salaad Yarow. Intii intaa ka dambeysay doorashooyinku waxay nagu socdeen si habsami leh iyo diiwaangelintu u socotay. Waxaa lagu talagalay, loo qorsheeyey inay muddo 30 beriya ay ku socoto doorashadaas, ay kusoo gabagabowdo. Kadib markaan aragnay sida dadku xawligaa u socdo isku diiwaangelinayo, ayaan guddiga waxaan ka codsannay inay nagu daraan muddo korrin loo sameeyo. Guddigu waxay kusoo dareen, kor uga soo dareen 15 beri in lagu daro muddadii bishaa loo asteeyey oo ku eg 7-da bisha Janaayo, haddii Ilahina gaarsiiyo. Sidaa darteed markii koowaad waxaan rabnaa inaan u mahad celinno bulshada reer Gaalkacyo, hadday maamul tahay, hadday bulshada qaybaheeda kala badan tahaba, sida ay noola shaqeeyeen, uga qayb qaateen diiwaangelinta arrimaha doorashooyinka.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa la dardaarmay shacabka magaalada Gaalkacyo, isagoona bogaadiyey arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Arbacada jadwalkii ku eg bulshada in loo sheego, madaxda heer state iyo heer qaran. Runtii waan kaga mahad celinaynaa go'aan adaygii iyo dhabar adaygii la sameeyey in qof iyo cod la aado oo lagu guulaystay gobolkii Banaadir oo ahaa runtii wejiga koobaad.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa aragtidooda ka dhibtay qaar ka mid a waxgaradka iyo ururada haweenka, kuwaasi oo bogaadiyey hannaan socodka diiwaangelinta doorashooyinka, iyagoona sheegay in looga baahan yahay bulshada inta dhiman inay ka faa'iidaystaan maalmaha dhiman.
Doorashooyinka waxaan filayaa markii doorashada la gelayay hadda ugu dambeysay oo madaxweynaha Soomaaliya qof kasta oo musharaxi wuxuu yidhi dastuurka inaan dhammaystiro iyo doorashadan mudda ku xigto qof iyo cod inaan gaarsiiyo aan ballan qaaday.
Laga soo saaro guryaha saddexda maalmoodna shaqada la labalaabo.
Isdiiwaan geliyaan dadka aan weli isdiiwaan gelin, maadaama ay gabagaba taagan tahay isdiiwaangelintii.
Laakiin hadda waa mustaqbalka deegaankeena.
Wakiilla ka socday urur siyaasadeedka Karaama iyo Maasuna kulankan ka hadlay.
Annaga urur ahaana walba wacyigelinta waa wadna ururadu.
Waa maalin diiwaangelinta inta ka dhiman ee maalmaha ah dadka lagu wacyigelinayo in wakhtiga uu dhammaaday.
Ugu dambayn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Galmudug Bedel Liibaan Maxamed ayaa kulankan soo xiray.
Madashaan aan ku muujinayno aynu guddiga doorashooyinka ay kusoo bandhigeen shaqadii ay qabteenna si kooban, meesha wax marayaan, gabagabo in la joogo, wakhtiga harana la rabo in dadka reer Gaalkacyood inay ay ka faa'iidaystaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.